Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaan ka bilaabaya iminkaan doonaya inaan ka bilaabo halkaa yarin ereye yaryar oo soo celiyey oo aad mooddo bulshadeenu inaan isla fahmin ujeedka meesha ku jira. Horta ciidankan aynu ka dubaaxinayno kolka hore waxaa dirtay Soomaaliyada dabada loo lulayo ee Soomaaliya ee laga moodaya inay dagaalamayso, deetana dekada iyo badiya laxajecel ay ka dagaalansiinayso. Iyadaa ciidanka u dirtay. Maanta Etoobiya ay la weehanayso dekad shicibba ma doonaysa, waa dekada waxa ku kalifaya oo macduud u taho. Deetana maanta mustacajil waxay u tahay waa ciidanka militarigu meeluu dego, ciidanka mariniska ay dhisatay meeluu dego. Waxaana dirtay dee iskamay samaysana, Soomaaliya dirtay. Waxaana loogu ballan qaado iska dhisa la yidho, ciidanka iska dhiso, deetana iska dhiso, annagaa ku hayna. Deetana meelay badda Soomaaliya afar dekedood baa loogu ballan qaado, halka doonaan ay ka degaan. Sidaa darteedna weliba Saylac ayaa wanahayd oo wanku Saylac baa halka loogu ballan qaaday. Taana waxaa muujinaysa Saylac in loogu ballan qaaday iyagoo fila waxa weeyaan Farmaajo deetana ka talinayay Villa Soomaaliya iyo Muqdisho. Isagoo intaa inoo jira halka ugu ballan qaaday Saylac in ahayd maraakiibtii Faransiisku uu bixiyey Kismaayo lama geyna, Saylac agteeda ku shakaalayeen ilaa dharaa habeenkii way yaalaan. Halka lala doonayay Saylac bay ahayd inaana inagana karaysan, waxay doonaan ay ka geystaan. Maanta way burburayaan, way ku damcaan in halkaasi lagu soo guro dalkan dhibaato iyo hadimiyo mooriduugintaba loo geysto. Waxa weeyaan halka loogaga taliyey waxa ahayd Villa Soomaaliya, iyagaana ugu ballan qaaday, ciidankana iyagaa diray. Markaa sidaa darteed kay mustacajilka u yihiin maanta ay la weehanayaanba waxa weeyaan saldhigay doonayaanba waa saldhigga badda ciidanku joogsanay Soomaaliya ay dirtay ee samaysa ay tiri baddana ugu ballan qaaday, Saylacna waa loogu ballan qaaday. Taana waxaa muujiyey waa kuwa garab taagan maraakiibtuu bixiyey ilaa berigii Faransiisku, oo haddaan halkan loogu ballan qaadin halkan aan la doona dee Kismaayo degi lahay iyo Marka iyo agteeda dee istaagi lahayn. Halka loogu ballan qaaday halkan ahayd. Sidaa darteedna dadkana waxaad yar moodaan mar baan doonaya halkan yar geliyo. Horta bulshada waxa weeyaan reer Somaliland, nimayow, bariya galbeed halka doontaan ba ahaada. Waxyaalahan imika aad doondoonaysaana waa yarna casin oo dad waxaan arkayaa Soomaaliya iyo kan iyo ka warramay. Soomaaliya wax la dhahana ma jiro ee Somaliland wax la yidhaha jirta. Nabadgelyada iyo arrimaha ka jira iyo magaras horumarka ay ka samaynaysa iyo xorriyadda wax deetana ay ka haysato, deetana Soomaaliya u dhigato meel Soomaali la yidhaahdo madax bannaan waxaa jirta Soomaaliya jirta maanta. Waxaa mas-uul ka ah Faransiis baa ka mas-uula Jabuuti, laakiin meel xora, dowlad maanta xor lagu tilmaamo aqoonsigu inuu ka maqan yahay oo deetana xor meel walba kaa Somaliland baa jirta. Inta kale waa la haystaya, kuwa Kenya waa la haystayaa, kuwa Etoobiya waa la haystayaa, kuwan deetana Villa Soomaaliya waa la haystayaa. Waxaa laga maamulaa Villa Soomaaliya markaad rabto ama Soomaaliya waxaa laga maamulaa calanka buluuga iyo deetana midnimada Soomaaliya, sharaftii Soomaaliyada laga warramayo waxaa laga maamulaa Xalana laga maamulaa. Ragga halkaa fadhiya ayaa Xalane ayaa ka taliya Soomaaliya, ayaa ka taliya, kama taliya Xasan Sheekh. Raggaasaa ka taliya oo ay qaxoonti ku yihiin, labada gacmood baa lagu haya sidii UNHCR. Sidaa darteedna waxaan doonayaa dadka imika yar la yar abaabulayo kolkole deetana iska hadlaya xuduudda dagaal baanu ku xignaa, dekeda dagaal baanu ku xignaa haye moodaya Xasan Sheekh inuu dagaalamaya. Marka hore waxaan doonayaa horta aan midhidhaaho, nimayow, Etoobiya Soomaaliya abaal bay ku qabtaa. Maanta inaynu Etoobiya iskala weynnu kala noqonnaba heshiiska qaarka la fool xun Soomaaliya abaal ku qabta inaynu kala noqonno, aynu kala noqonno jaanis baa arkaya. Haddaynu kala noqonnona wallahi inaan 25 kale nala dhaafin. Macnaha markaynu imika kala noqonno abaal bay ku qabaan. Bilmatal dad baa imika aynu ka mudaharaadana iyo aynu diidnay. Marka aynu diidnay maanta aynu kaba mudaharaadaynu ka hortagno, marka deetana heshiiska iyo nidaamka iyo cilaaqaadka iyo dowladda garabka aynu saarnay ee deetana meel wala xulufo kama maarmayso aynu dhinaca saarnay, marka aynu deetana ka hoos baxno maanta arrintaasi ay naga ribato, ha u fahmina marka in sideennii hore aqoonsiga inaan helin laynoo daynayo, wala inaan laynoo daynayo 25 inaan isla dhaafin. Ciilka iyo cadhada haya waadiga arkaya ilaa Nairobi waa laga soo dagaal tegaya, waana la burburinaya. Haddaa moodaysaan haddaynu Etoobiya kala noqono in sideennii hore laynoo daynayo, haddaa moodaysaan iyagoo 1000 dowladood wata cunaqabatayntii laga qaaday oo 1000 dowladood ay daba taagan yihiin, ama Masar ha ahaato ama Shiina ha ahaato ama Gadar ha ahaato ama Turka haato, iyagoo iswada daba taagan ayaa waxay dooni doona gacanta laynoola tegi doonaa. Haddaynu maantaba la seegno heshiiska, haddaynu la seegno ma helaynaba nolol dambe iyo gacantoo laynaga laabto. Abaal bay ku qabaan inaanu kala noqono. Midda labaadna waxaan arkayaa dad fara badan oo iyaguna leh weli Somaliland taagan oo wax weya Soomaaliya loo dareenahayo, deetana dalkiina difaaco cayn Etoobiya waa cadow soo jireen oo deetana waa cadowgeena oo awalba way soo jireen bahaydo ilaa deetana taariikh 600 ay deetana cadow soo jireen ay soo waa cadow soo jireen budubadaada lahayo. Kuwa iyagii halkan joogay waxay leeyihin iyaguna waxa weeyaan waanu ka dagaalamaynaa, deetana annaga maanta waanu ku jihidaynaa, waanu ku jihaadaynaa, deetana Soomaaliya iyo ayaa waxaanu la safarnahay. Marka Xasan Sheekhna nolosheenu ku duulayo diidan yahayba inaad noolaato diidan yahayba ee waa ku nacasnimo iyo dhaxalnimo taasina tidhahdaa. Markaad caynka laleeyahay waanu dagaalgelina, waxaan ma fahmaysaan Inuu Xasan Sheekh dagaal kula jirta iyo Soomaaliya inay la dagaalamayso Etoobiya wax u diidanta ma maya. Shan jeer buu masaajidna kaga dhawaaqay inuu Etoobiya waxa uu ogol yahay, laakiin uu deetana makhluuq ayuu diidan yahay macluumaadka ee 120-ka milyan ee deetana Etoobiya iyo Somaliland isugu tuba dhacay iyo horumarka intaa leeg iyo dhaqaalaha ayuu ka duulsay. Wuxuu ma diideen halkaas haddii Somaliland ay tagta dagaal baanu ka xignaa buu taagan yahay, laakiin xagga iyaga hadday timaado abaal buu qaba. Shan dekedood baaba lala barya. Shalay xafladiina uu ku celiyay haddana. Shalay wuxuu yidhi shan, wuxuu yidhi Muuse Bixi iyo markii imika meesha ay tagta xukuumaddani annagaa uga horreynay buuri. Wada kii Farmaajo way ka dambeysay, annagaa uga horreynay buuri. Wada hadal baa noo soconayay, dowlado kalea nagula jiray, waxa nagula jiray buuri, deetana ururana way nagula jiray buuri, inaanu Etoobiya deetana dekada ku wareejino oonu siino. Shan dekedood baanu deetana ugu ayaanu isla garanay buuri inay jiraan. Waxaanu isla garanay buuri shantaa dekedood shalay buu ka lahaa Garoowe. Shantaa dekedood waxaanu isla garanay in shan wadda loo sameeyo iyaga waa kow, wixii dambana deedna laga kordhiyo Etoobiya ay ka qayb gasho ayaanu u wadanay buuri. Mar qurun ba arrintaasoo isla ogol oo horumarka intaa laga deetana anagoo keliya la baydhnay iyo nolosha la baydhnay ayuunbay mar qura Muuse Bixiyo deetana ka hadlay haddiisoo arrintii caanka ahayd 180 digrii unbay mar qura wareegtay buuri. Annagaa ku soconay buuri oo la heshiinay, annagaa wadanay buuri, doonayna in annaga nala macaamisho oonu dekadaha siino. Shanta dekedood baanu ugu ayaa jirta baanu isla garanay buuri. Shanta dekedood ee jirana shan wado, in shanta dekedoodba wadooyin loo sameeyo Etoobiya gala. Dee kabacdina waxay ka dambeeya weliba dekadaha la kordhiyo oonu annagu afka u dhigana Etoobiya wada shaqaysano ayuu arrinta iyadu ahayd baanu ku ballansanay. Weliba waxaa nagula socday ba Xasan Sheekh shalay yidhi dowladaa nagula jiray iyo deetana ururo caalami oo kale ayaa arrintaa nala waday buuri heshiiska. Itoobiyana waa tii ka soo baxday deetana ka soo baxday deetana Itoobiyana markii wafdigeeda waa ka soo baxday ee sebelaftii ka soo baxday 2 bilood ka hor nimankan qaylinaya 2 bilood ka hor bay intay noo yimaadeen yidhahaan heshiisyadii Farmaajo uu idala galiyo dekadihii iyo magarasa iyo badii weli waanu ka kordhay. Afar buu sheegaya isagu, shan buu Xasan Sheekh sheegay. Kolka dambena laga sii kordhin karo heshiiskii waanu fulinayna, halkiisiba ka soconaya heshiiska. Waxaa deetana Xasan Sheekh uu la dubaaxinaya oo la gibil madoobaaday. Waxaa ninka isagu waxa doonay Saylac in laga kareeyo looguma talagelin, Saylac in laga kareeyo looguma talagelin. Xasan Sheekh wuxuu la gibil madoobaaday Saylac wuxuu go'aansaday iyada bilaash inay Etoobiya ku degto, laakiin uu xuduud weydaarsado. So dalku bilaa xuduud maaha. Etoobiya isaguna uu sheegay, Itoobiyana waa sheegay, caalamkao dhamina uu ogay inuu sidii Talyaanigu tabtii reemiyiguna iskaga guuray. Soo reemiyigu ma kala guuro uun, wuu ka guuray uun. Xalyaala wax uu sameeyo deetana sharci ma jiro. Xasan Sheekhna uu jaray, cid walibana u ogta. Xasan Sheekh iyo dadna taa waxay go'aansadeen, way wada ogyihiin nimanka waaweyn oo dhami, way wada ogyihiin ra'iisul wasaareyaasha, ma garanaysaa, in safiirada, ma garanaysaa, madaxweyneyaasha, intuba way la socdaan. Xilliga doontaba ha noqotee inay halkaasi fashilmayso Itoobiyada u dhaxaysa. Waxaa la go'aansaday dekedaha kale ee lagula macaamilo xuduudna laga samaysto, Saylac iyada in xuduud la siisto, taa qaado xadun noo samee. Xuduud baa la siisanaya, shil lagama qaadiyo. Nimanka moodaya dilaal buu ahayo, dilaalkii maasega dilaalmuu seegina maba doonaynba in halkan laynagula macaamile. Tanna xuduud baa la siisanayay, inta kalena waa lagula shaqaysanayo. Saasay noqonaysa. Xasan Sheekh isaga waxaa uga muhiimsan maanta iyadoo Etoobiya inta doontaba qata xadun jeexda 200 oo kilomitir ha qaadata, abaal buu ku qabaa. Wuu garanaya inay 800 oo kilomitir lagu qabsan doono haddii wax laga tanaasulo, 400 laga tanaasuli doono, weliba dhulka xabxabka iyo muusku ka baxo inay Etoobiya isku wado qaadanayso isma u ogyahay. CBB duna tii sheegaysa magacyo watii u bixinaysa, magacii baana garanay berigii dhowda waa tii lahayd Etoobiya cusub oo intaasoo hektar aanu deetana ka beeri doono ayaanu soo wadnaa. Xalka laleeyahay waa dhulka deetana militarigu tegay kaga tegay Malas ee deetana webiyada Shabeelle iyo Jamaame ku afilayn, waa kuwa deetana ay ka sheekaysan Etoobiya cusub baanu samaynayna. Beri dhawadii namada CBB da ka warrami jira oo midiyooday ku jirtay in Etoobiya tiri magacii baana nimka garanayn, dhul magacay u bixisay weliba intaasoo hektar, 1000 oo hektar aanu ka beeri doono weli Itoobiyada cusuba oo Etoobiya cusuba oonu deetana intaasoo hektar ka beeri doono, 1000 oo hektar ka beeri doono ayaanu dhowaan soo wadaa. Dhulka leeyahay waa la haystaa, waa dhulka. Berigii dhaweydna horteedna dhowr jeer baan sheegay, 25 maalmood baa kasoo wareegay. Haddana dabaday goortii Etoobiya ay deetana daba wada ogtiina saddex wala bilayd ku martay inaan Etoobiya inaanay ka kacaynba dalka Soomaaliya weligeed inaanay ka baxayn, weliba magdhow ay doonayso. Marka Xasan Sheekh isagu wuxuu doonayaa labada laba isa seegan, waxa isa seegan Xasan Sheekh halkuu taagan yahay iyo Etoobiya halkay taagan tahay waa isa seeganta. Xasan Sheekh isagu wuxuu makhruuqayaa oo keliya waxa u muuqata in Somaliland se wax cuntaa ama u noolaataa. Wuu dareensan yahay waxaan inaanu suuroobeyn midnimo iyo sharaf iyo maamus meel laba inaanay ku hayn wuu dareensan yahay. Caalamkao dhammina madow iyo caddaanba halka la sheegaya xumaanaysa soo xumaanaysa waxay soo qurmaysaa baa la dhahaa sida Soomaaliya, sidii Soomaaliya iyagaa maraka ah. Sharafna way sheegaan iyo deetana qabkii deetana Soomaaliya qabna ma hayaan, waa 4 kilomitir. Hadday cid keliya deetana la joogta 2000 oo dowladood baa deetana la jooga. Waxa looga taliyaa waa Xalane. Halka looga taliyaa waa Xalane, Soomaaliya yaa laga maamulaa waa Xalane. Farmaajona lagala hadlayay Digantigu ka dhigi lahaa Farmaajo, guryuhu kala soo bixira, wuu wada birayn lahaa, wuu isugu joogsan lahay. Halka lagala hadlayay ku baxsadee Xalana laga maamulaa iyagoo caynkaasa, laakiin iyagoo ay dadka la wareegaan calan buluuga iyo dadkana midnimo iyo qab Soomaaliyeed ay wax ka warramaan, waana qaabkaas ayaa halkoodii. Marka Xasan Sheekh wuxuu seegan yahay laba isa seegan. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay Somaliland ka soo wareego, annagaa dekada ku siin doona. Isaga dekadaha waxa looga dhaga adayga wuxuu la baryaya kuwa iyaga halkane moodaya inuu deetana laga dagaalamayo. Shan dekadood buu shalayo Garowe tagna waaba lala baryaya. Etoobiya iyadaa diidan, maxaa lala dagaalamay? Bal magacood baan ag waanu dagaalamaynaa daas hayo dad lagu soo dhex Villa Soomaaliya laga soo leeyahay dad deetana dagaal la jaado oo deetana cadow soo jireena goodhabayda ku baahaysa. Dalka iyo dekada ma qaadan karto, dhulka Soomaaliyeed ma qaadan karto, badda Soomaaliyeed waxa weeye waa badda Soomaaliyeed waxa weeye muqadas, waa laga kuwa lahow. Soo kan shalay tamaanu indhiya dhigaba lahayn, soo kan shalay Garoowe gudihiisa kale xafladii denisoo kale shan dekadood baanu ugu ballan qaadnay, iyadu diidanta lala baryayaba. Waa maxay dagaalka jireen? Keliya Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi haddaa annaga noo timaado dheefteeda aanu la wareegnana oo aqoonsiga iyo deetana Soomaaliya ay weydo halkaa ku jabtay ku hoogtana, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu dagaal ka xignaa kuna weliba dadkeeda kicinayna annagoo naga fog tahay kuwa deetana horumarka iyo deetana nin walba ubad baad dhasho. Horna waan idinku sheegay waxa uga jeedaana ma garanayo. Macnaa waxa weeyaan qaab kalan iyo xanuun kale. Macnaha afarta kolka hore Somaliland waa ilaa 4 milyan ama 5 baa. 5-tii milyan buu horta Ilaahay wuxuu wax isugu daray 4 milyan oo xanuunsanaysa oo mid qaarba si loo koriyo xanuunsanaysa oo bugta ayuu Ilaahay wax isugu daray oo cilinkooda aan saarin dhanka dulaysanba. Bal waxaana laynoo qarin eega laydi leeyahay shan dekadood baanu la baryana, haddana berita lagu leeyahay deetana ha la dagaalamo, Soomaalidu ha kacda lagu leeyahay, iyo intuu inoo jiro mustaqbalkeen iyo nolosheen iyo jiritaankeena ku tumanayo ee uu shanta dekadood la baryayaba ee la idinka dhigaya, haddana inay Soomaaliya ka soo jeedo bad halkeena marka la yimaado ayaa xaaraanta lagu leeyahay Itoobiya waa cadowgeena, ha laga hortago. Xalkoodiina waa lala barya, iyadaa diidanba. Xasan Sheekh waxa isa seegan laba, labada isa seegan waxa isa seegan Etoobiya haddii aad tihiin dekadaanu idin ogol lahay ee xagga iyaga usoo jeesta. Waxaad Xasan Sheekhow seegan tahay oonad weli deetana isla dhaafsantihin Etoobiya, adigu waxaad ogoshahay iyo waxay kaa doonaysaa kala laba, adiga yaa kala weyn. Adiga dhul baa lagaa doonaya ka weyn, 400 baa lagaa doonaya, 800, 800-daa haddii lagaa waayo 400 oo kilomitir baa lagaa qaadaya oo dhulka baxaya la beernay, xabxabkii uu ka baxay waa cadcadda iyo markada iyo maymeega iyo magaraysa iyo rixan weyn intaba gacanta lagu haya. Kismaayana iyadoo tagto xalku ogaadeen degay, iyagu ogaadeen waa adhay u xaraysan iyada kaaga tegi mayso. Kililka Shanaad baa akhir ku biiraya iyagiya waxa halkaa isku haya. Dekeda waxa haysata Kismaayo, waxa haysta waa Kenya, airportkana Kenya haysata. Kenya waa dareensanto, cidda ka ilaalinaysa Jubbaland iyo Soomaaliya uma ilaalinayse, ciidankan Etoobiya dul fadhiya ka ilaalinaysa inuu gacanta ku dhigo. Hadduu gacanta ku dhigana isagaa cawaaqibkana way qaybsanayaan, gacanta Itoobiyana gelaysaa. Kililkii Shanaad baa noqonaysaa Jubbaland. Hadda waad la socotaa, budubadaadan ma shaqaynayso. Adiga ta lagaa doonaya taad la doonaysaa kalaba in ka badan baa lagaa doonaya adiga. Arrinkan iyo xasadkanna ma soconayo, ma soconayo waxan. Midda labaadna, 33 sannadood baan idin baryeyn. Waxa iyadana wax lala yaaba ah oonu idin lahayn waa nimo sharaf iyo maamus aan ku wada noolaano. Maantana tan idima barasay Somaliland, idinku Soomaaliya ka taga, waxba ma ihdin. Kolka horeba xalkii aad joogtaanna bahala galeen bartay. 33-ka sannadood baa aqoonsi baa haysataa. 33-ka sannadood baa aqoonsiga ku toodhoonaysa heerka aad taaganta waa bahala galeen. Idinkuna dee dadna maanta cid kalu Ilaahay idiin soo diro wada boobtaan mooyaane inay heshiisana waa ka xaaraansan tahay, waayo bahalaadtiin gebigiinuba meesha ku wada nool bahalaadtiin oon reer reer u turaya lahayn oo isku wada maqan oo isku seexan iyo isku soo toosay. Cid kaloo boobtaan uu Ilaahay idii keena mooyaane, niman ay wax u kordhayaan oo halkaa dhaafaya meehid inay ka darta mooyaane. Waxbaana idin yar muuqanaya niman kale deetana Xasan Sheekh dhex soconayo, nimankii hadhaagiis iyo daraa oo beri meeshan wax ka cuncunay, Burco iyo Hargeysa iyo iskaga leeliin jiro, wax ka cuni jiray. Kuwaasina iyagana nimayo wixii ma soo noqonayo. Arrintii arrin jirta maaha, lama helayo. Halkiina Faarax jooga garabka waar garab ii dhib dhoolka marka laga garabka mariso, haddana shashay dhib loodhanaya tiima jirto, dibna loogu cuni maayo halkan. Oo waxaa ku jirta gabayadii, waxaa ku jira Cabdibaraar xamaysay hashii labada geel xeeb uu kala gooshtay bahalku xagarey ku dilay ayaad xanabsanaysaa oo xidhkii xiita lagu gowracay waa dowladdiisi Yaad Barre, xidhkii xiita lagu gowracay ayaad xaadir ku ahayd oo dul taagnay. Ee xidhka waxaa la meermeeraysaan waa xan dibadeede, haddaad beri ku xawxawsateen xalowga liiskoo kacad baa laisjaray idina marag baagtiin inaad tii iloobi weydaan oo 40 sanood ka soo weyday waadiya doqoniimayaan casnimo. Waxba annaga guuxa iyagan iyo taayadan ha eegin, waxaan doonaanu kala qaadno, laakiin waa ka xaaraansanta inaanta soo gashaan halkan warheedhaa ka dhex tirahan waa ka xaaraansantay taa. Sida waxaa idinku eridii anaanu qaadan karin, waxaan loonahay adaanu qaadayn.
Waxaa kaloo meesha jirta Somaliland shaarka ay xidhantihiin ee dalka iyo dadka baa ku tiina sharafta iyo maamusta ku lahaydeen waa ka Somaliland tuuga iyo boobaa ku haysataan, dhac ayaa ku haysateen. Aadan Caddaa deetana khiyaamada iyo baabal khiyaamada la yimid oo berigiina cidladaa idin dhigay. Hawiye haddaad tihiin deetana nimanka PhD iyo masterka waxaa soo saari weydeen 60-kaa sannood inuu waxaan aakhirka fashilmayo. Waddadii qaldaneed ubaad haysan tii Aadan Caddo dadkaa xoog ku haysta. Waxaa garan weydeen 33-kaa sano Etoobiya ay qaboobiyo xuduud kala samaysto dalkiina sharciyeeya kuwa waxooda xaaraan ku haysta un mooyaane iyo xoogi. Waxaa garan weydeen aakhirka waxaan inuu fashilmayo garan weydeen. Maanta way taagantay oo gabay bay ku jirtay. Waa goorma? Waa goor la galay gacan Ogaadeen. Waa ku jirtaan maanta wixiina wise soo taago oo fashil tanna waxba kama qaban karaysaa. Markaa waxaa ku jira shaarka bilmata ninkaa shaarkiisa xidhanta dee afka looma taago, laysma xayeysiiye, waxa weeyaan waa lasoo dhaweeya. Shaarka Somaliland ba xidhantihin, haddana qoortaa kor u taagaysa. Oo gabayadii xaajiga waxaa ku jira Afqallo ayaa deetana arkay berigii Ingiriisku uu kacay, dadka Ingiliishka in yar baa ku hadli jirta oo tacliintan yar baa lahayd. Ninkaasina deetana dhiida intuu ka xidhiis xoog jiro labada gacmood uu kala fogeyn jiray, tuurra uu isu yeeli jiray. Xaaji Aadan Afqallooc bay deetana maxkamaddii dani ka gashay, xaakimadii ka soo hadhay Ingiriiska oo dirqi uun dadka kula hadlo oo deetana afka saa u taagaya, dirqi kula hadlo tayga deetana saa u mirmirseeya ayuu ugu tegay xaakim maxkamadda. U warran buu is yidhi, arrin uu ka yar ka gashay buu uga warraysay oo Xaaji Aadan Afqallooc baa warramay. Wuxuu ku yidhi ninkiibuu arkay saaca 3 miro markuu aamusnaado marbuu dirqi kula hadlayay xaajigii wiil hayaab keen oo saasuu ninku eegaya. Xaajigii baa ninkii hore waxay haddana arkoo tuurisu yeeliyo gacmii kala fogeeyey. Xaajigu wuxuu yidhi tallaabada mid gaalkii shabaha tegey ma liibaana adigoo waxuun tabanaya oo tegey xalkuu joogay sida aar raqi u taal, kolkuu qoorta kor u taago uu tayga luquntiisa suran taabto faraqiisoo inaad addoonkiisa tahay taana la ahaato iyaba wa tabaalaha waktiga taynu aragnaa. Saasuu kuu soo eegayo kula hadlo dirqi kugula hadlo sanka ka hadlaya. Soomaaliya tabtaasna wato nin shaarkiisa aad xidhatoo Somaliland la yidhahdo 33 afka saa u taagaysaa. Maanta gas wada yeelateen dhulkuna idinla wareegay. Etoobiya heshiiska aanu la galayna waa ku caalami, waxba aan laga qaban karin. Etoobiya waxa sharciga ay haysa faylkeeda waxa ku qoran waxa weeyaan 1800 malaa 48-kii baa baan malaynaya iyo 1948-kii ayaa waxaa la jeexay meelahaas ayaa waxaa la jeexay labadaasay mid ahayd ayaa xuduudan xorriyadda nabadsiiyey iyo 60-kii iyo oo Ingiriis kacay iyo tu Talyaani kacay iyo tu aanu xorriyad qaadanay iyo tu aanu idinla midownayo intaba way ka horreysay. 48-ka ayuu xuduudda jeexay deetana Ingiriisku taa u jeexay Etoobiya iyo noo raqaysa halkaa Boocame maraysa iyo sevenka maraysa. 48-ka baa la jeexay. Faylka Etoobiya Mililig Xayla Silaasi midays faylka Etoobiya ayaa xilligaa ku qorantay xadka dalka ay leeyihiin waxa la yidhahdo Somaliland, taasaa ku qorayd maanta Republic of Somaliland ayaa ku qoran faylkay noo taarato. Adiis buu yaallaa faylka, waa ku Melil ka tegey, Xayla Silaasa kaga tegey, Xayla Maryam baa kaga tegey, Malas baa kaga tegey, kii kalaa kaga tegey, Abiy Axmed hortiisa taala. Kaasaana lagula midoobay. Etoobiya waxay nala midowday marka la su'aalo miiska waxa saara dalkay baad la midowdeen. Dalka la odhan jiray waa Wajaala iyo Qoraya Cawl iyo deetana ilaa Balligubadle iyo Kashaam halkaa xuduudda ka soo gelaysay magaceedii baa ku qoran. Taasaanu kula midowno dalkii ila Soomaaliya may jirin, ma garanayno manaan maqale taanu la midownay waa taa faylka iyaga ku qoran, faylkeeda noogu qoran tahay oonu Maraykana ka hadli karin, Qaramo Midoobay baan ka joojin karin, cid baan waabin karin, kaasay ku qoran tahay. Waa daliil cad. Intaasay haddana raacda dowladiina aqoonsaday ay ka mid ahayd iyaduna faylkay noogu qoranto taasay miiska cid walba oo soo saarayso ka hadasha. Maba ahaba tan Muuse Bixiyo kan kale iyo datan iyo berigan xorriyadda qaadanay Cabdirashiid markaa keenteen Aadan Caddahi iyo Siyaad Barre iyo midnaba maaha iyo 91-kii midnaba maaha. Waa 48-kaasoo faylka waxay ku qoran tahay labadeeda dal. Dalka waxaa la oran jiray deetana waxay ku qoran tahay dalkan maanta la yidhahdo Somaliland la yidhahdo wixii magacii uu lahaa waxay ku qoran tahay faylka Etoobiya ku qorantoo miiska saaran kaasaan la waabin karin. Maxaa deetana kada waxaa loo heshiinay dalka xuduudda ay noo dhexaysay faylka noogu qoran kii baan la xidhiidhay. Markaa waa idinku muruxsatay tani, ma maqashay gudun baa dhilatay, tani waa idinku dhilatay. Oo gabayada qaasi waxaa ku jiray geediga la raray meel fog baa loo golleeyahay, gondadaaliska iyo caatada ayay guushu daba taalo gurya sama ilaa lagu furo ayay gibishu saaraan. Markaa Muuse Bixi markay noqotana horena uu noogu soo dadaalay, maantana halkaa uu ku dhuftay kalamaa noo soo baxnay.
Boqorradayadii ugaasadeedii 32-kiiba waxay kun iyo waxay 22-kiiba ahayd, 21-kiiba ma ahayd baan maleeya. Goortii Boqor Buur Madow ay odhan jireen iyo suldaankii Suldaan Maxamed iyo Allah raxmaan geeriyooday iyo ay odhan jireen, deetana ay kolley odhan jireen dhaqanka haddaan nahay goobjoog baanu ka ahaana halka wadahadal lagu wariyo, waa kuwii isla berigaa laa kuwii waar dadka maynu hor taagnaana goorta beri iyagu berigaas is dhiibeen. Nimanka maanta nahnahnaadaya hadlaya goortaas is dhiibay waryaadhahen war dadka ma been baanu sheegnay? 32 sanood baynu beenu sheegnay hor taagnay. Iska sii daaya dadka, ha iska tagaan, Xamar ha tagaan. Iyagu waxay isdhiibeen markaa. Laakiin Muuse Bixi iyo raggaas intaas isu jireen. Muuse Bixina raganimadu waa u dhalasho, waa wiil hoog. Faqashtuna way garanaysaa. Faqashtu inuu iyaga u dhashay ahayd, cirkay marin lahaa, inuu ku daba tukan lahayd, inuu iyaga u dhashay ahayd. Waa waxa weeye waa wiil hoog odaygu, waa wiil hoog. Saasuu deldelo, saasuu uga dhex qaada. Tiro male inta meelood ee 7 iyo 2 toddobadaa sannadood dagaalka lagu jiray ee taasi ay jirtay ee tani la haystay ee tani qodahay cidbayse kana barbayse kana Farmaajo hayay inta la hayayna waad garanaysa. Haddana saas waxaa la yaalaa wixii 21-kii jiitu wad waryaa waxayba ilaa deetana dowladda Soomaaliya saas uga dhex qaaday. Maanta waxa wax jira ah Somaliland nin madowba waxaa lagala xidhiidhaya Berbera ayaa lagala hadlaya, waxna kama qaban kartaa. Markaa waxaan ujeeddadaan usoo galay waxa weeye dadkayga waxaan doonayaa inaad fahantaan. Markaad waanu ka dagaalamayna iyo heshiisyada waxbaa ka dhimanaya, madmadow baa ku jira. War madmadow maaha, waxaa lidhi Muuse Bixiyo kun jeer baa lidhi rag ujeeddada ka dambeeyo qarad bay leeyihiin. Muuse Bixiyo Abiy Axmed dee qol intay hadiis la taga qolis lama gelayaan. Waxa la yidhi taasi deetana tani waa heshiis, laakiin heshiiska, laakiin tani waxa weeyaan waa safgarad, laakiin heshiiska goobjoog baa laga ahaanaya, waana heshiis caalamiya oo shay walba ay ku qorantay. Taa haddii la fulin waayo waa ku noqonayna, goobjoog baa laga ahaanaya. Maaha Muuse Bixiyo Abiy Axmed intay Addis la qolis lama gelayaan, kuma heshiinayaan. Tan nin walba hortaalla ama ku guurti gola guurtaado ama tu baarlamaan waxay doontaba haatee, waa la goobjoog baa laga ahaanaya, heshiis adagna waa la gelaya. Marka ujeedka aan meesha kale waxa weeye dadka soo gufaacaynaya kolba wax lasoo leeyahay ee bulshada maanta Somaliland waxaan leeyahay waa mustaqbalkeena wax laisku haystaa. Xasan Sheekhna ma dagaalamaya haddaad dhegaleedihiin oo deetana aydaan dhaxal ahayn. Wuxuu dushiina kaliyo shalayta wuxuu sheegay shan dekadood abaal buu ku qaba, shan buu la baryaya, idinkana waa la dagaalamaya dhahaysaa. Wuxuu yidho keliya shan dekadood buu la baryaya, Etoobiya diidanoo labada dekadood baan isku mid ahayn, tana tan iskuaba oo tuu raggu isku arkayay waa tan badan cas weeyaan, tan raggu isku arkayay tan weeyaan. Isagana waxaa laga doonayaa ka fara badan dekada soo doona uu leeyahay, dhul ka fara badan baa laga doonaya, waa laga qaadi doona. Waanu garanaya wuxuu la gabil madoobaday u garanaya, iyagaana tan keenay. Marka dadka waxaan leeyahay halkan aad leedihiin deetana Etoobiya wallahi inay dalka iyaga qaadanay, waa suuq weli qaar baa suuq caynkaa kule dalka iyaga inaana qaadan wala inaanay badda iyada qaadin, badda daahaya. Xasan Sheekh baa intuu qaataa nin walba isugu joogsan doono, toban toban isugu joogsan doono haddii deetana aan heshiiska caalamiga la qaadan oon la qaadan. Markaa tan waynu ku mitidaynaa, waana halkay ka soo baxday, meel adagna waa laga soo saaray, wixiina se loo gubagabiyey waa arkaysaa. Taa iyada intaasaan kaga baxaya, aynu halkeedna ku adkaano fahanana. Xasan Sheekh inama odhan bad baan diidanaya, waan shahiidayayo, bad baan diidanaya, mustaqbal baan deetana badda ila lama wareegi karayo, waa cadowga Etoobiya. Shan dekadood buu la baryaya, waa la diidaya, shantiisa uraya tana afdala. Markaa taasi saa u fahmay u fahminayso. Xasan Sheekh baan khamiistii buu banaanbax kule halkaasaa laga fili Soomaaliya oo doqonnima taasina intay noo jiraan laynooma qariyo. Markaa intaynu nacaybshaha inagu ka baxno waa iswada nacaybna way muuqanaysaa. Cillad iyo xanuun iyo waxay nagu wada jira deetana ay nagu wada jira deetana sidoon iyo gaboodfal baa jira. Markaa taa aan ka baxno waxaan mustaqbalkeena guud iyo nin nacaybka intoo la iska daayo nin walba ummadda dhan intaa laba muusona u muuqda. Waa kuwa Villa Soomaaliya fadhiya, waa kuwa Garoowe fadhiya, waa kuwa Laascano fadhiya, waa kuwa Hargeysa jooga, waa kuwa gobollo jooga. Waa nin kaliyo idiin muuqana xalku gaarsiiye maydaan gaarsiisay nin u dhigmana ma shanta 40 milyan oo Somaliland ninkii ku jiray baa meeshaas soo taagay, waa kii ku jiray. Waxaan kala been buu sheegaya, xalkaa uu gaarsiiyey may gaarsiiyey kabana naan baxnayn, waa wixiis wada dhiibaya arkayseen ee lahaa dadka meel hooda horta dadka meel hortaagnaana 32 sano baa been loo sheegaya ka hor dhaqaaqaa tagaan, waa wixiis dhiibay 21-ka 20-kii is dhiibay. Waa inan qoliyeed. Markaa ninkan ha lagu daba faydo oo intaa deetana uu ka midho dhalinaya, ha lala shaqeeyo intaa ka hadhayo heshiisyada ha dhammaystiro, ha lala shaqeeyo. Kaa kale Maraykanka saldhigaan ha inoo dhammaystiro oo ha lala shaqeeyo. Aniga saasay la tahay. Ninka tan maanta ka hor yimaadee dad dadnimaan lahayn baasha halkaa maraysa, ninka maanta waan burburinaya yidhaahdaa. Dee waxa weeyaan Xasan Sheekhna waa ka fogay iyo Farmaajo labadaba. Macna mustaqbalna ninkaasi male, lexejeclena kuma jirto, muwaadinimo kama shaqaynayo, qarannimona shaqaba kuma leh. Markaa dee ninkaasi mooji meel ula mari doono ninka maanta bahasha halkaa maraysa. Anigu dhadhame gabayadii Cabdibaraar waxaa ku jiray: uma dhadhanto guushiyo nimcadu dhuuni qaata ee dhehabdhehab wax lagu raadiyo, Iyo dhoohidiya beenta dhigaalka iyo hantida dowladda iyo dheef la kala booba dhexkasiib ninkii filanayow dhaarsanaa yimi dhirbaaxay ku tahay xaasidka iyo booli dhaadhigee dhugdhugtiyo hungurweynihii dhoomaha u go'ay uma dhadhanto guushiya nimcadu dhuuni qaataan. Rag baanay solaynin waxa la yaala waxaasoo laysu keenay iyo Berberada nimcadaas ka imanayso iyo waxaasoo adduunya la qodayo iyo waxaasoo shidaale la qodayo iyo caalamka la macaamilano iyo kunka safaaradooda imanaya iyo kunka shirkadooda imanaya iyo wadooyinka iyo bahasha halkaa laga kicinayo, Berber laga kicinayo iyo wadada tareenkaynaan qabaynin. Rag baanay u dhadhami, qaar baa iyaguna doonaya dhegala oo wax ka siin inaynu sidan un ahaano doonaya. Markaa u xaraysnaan mayna dalka iyo dadka bay naga haday. Intaasaan kaga baxaya taa. Intaa waxaa raacinaya nin waxaa jira isaguna halkan macnaciil iyo cadho un iyo balaayo aan haynin jeebka ku sita oo la yidhaa Faarax Macallin, oo fidmo iyo dhiig iyo nacaybsho jeebka ugu jirto oo ku seexanaya oo kusoo toosayo. Meeshii uu isa soo taago ka khudbadeeyana cid uun buu riixaya weligii yaaliiba. Meel intuu isa soo taago khudbad khayr uu ku jiro, khayr leh, oonu Soomaali ku kala qaybin, qayb aanu fuushanayn kama hadal. Macnaha meeshu ku nool yahay baana xalaala. Nairobi dadna maanta ajaanib baan ahay buu yidhi. Waa beenaale oo waxa wanaagsan halka aad u doonaysaad wax ka dhiga leedahay, ummadda aad burburiya leedahay iyo Villa Soomaaliyada aad ka warramaysa iyo Xamarta aad deetana aad sara kaca leedahay, halkaad ku nooshahay baa ka sharaf badan. Adigaana kaa muuqataa halkaasaa ka sharaf badan gumaysiga aad arkayso. Waxa ka xunta dee iyaba gumaysi bay ku jiraanoo Xalanaa laga xukumaa. Faarax Macalinow, iyagaba Xalanaa laga xukumaa ee been baad sheegaysaa. Nairobi baa ka cawaantisan oo kama maamuus badan Muqdisho. Bahalagaleynka ee iswada qaniisan ee daalimiinta waddadii waxaanad haysaa Gebyo. Adigu aadee Gebyo soo ogaadeen mu ahayn? Wixiiba adiga weli kugu jiro, weli noociiba kugu jiro. Hargeysa markii lasoo galay Ogaadeenku uu kusoo batay, dhibaatadu markay dhacdayna waa markuu Ogaadeenku Hargeysa soo baridu Jigjiga Yar dhistay oo magaca Jigjiga Yar ula baxay, Jigjiga kale ula baxay. Markaas ahayd marka dhibaatadu dhacday. Soomaalida inta kale way isla daalaadhacaysa. Waa markaa soo gasheen meesha ee bilayska laydu qoray, hay'adaha iyo deetana laydu qoray halkan ayuu rag deetana ogaaday halkaas udheelka iyo albeerkada iyo tuwadqada udheelka iyo saddexda waqti bas ku cunaa. Bisha marka loo baaskooladu la soo baxay Ogaadeenku halkaasuu ka taagnaa sharaf Hargeysa ahayd. Intuu ninka Ogaadeena soo galay uu deetana hay'ad u shaqeeyo, hay'adaha lagu wareejiyo u shaqeeyo, ayuu hudheel la kiraysanaya, albeerke gelayay, saddexda waqtina uu ka cunayo. Markay bishu dhammaato dharaarta lacagta loo doono xeradii loogu tago, baaskoolad buu la soo baxay. Ogaadeen buu ahaa isagoo daydayo. Ilaahay wuxuu uga dhigin Hargeysa geelaynu kala qaadi jirin buu Ilaahay uga dhigay Ogaadeen. Dhibaatadii iyo hadimadii iyo fidmadii waxaa geysan Ogaadeen buu ahaa. Waddadii Aadan Gebiyo baanad haysaayo, macaybshihii iyo ciladii iyo xumaantii baa kugu jirta. Dad Faarax Macallin tahay, ninka soo kufeecaynaya soo noqonayaana waa adiga. Aadan Gebiyo baa lagu yidhi Daarood oo dhan baa isu yimaad. Markab baa laisla tegey. Markabkii laisla tegey baa lagu yidhi deetana saf soo fadhiisa jannadii. Deetana Daarood oo dhan Isaaqan see laga yeelaa baa jabada yara baxday ma Isaaqan see laga yeelaa reerkan Isaaq la yidhaa. Ninba meel buu ku dhufto. Qaar waa kuu yidhi ha laga curyaamiyo. War adiga maxay kula tahay? Waxay aniga ila tahay buu ka bilaabay xagga waxbarashada ha laga curyaamiyo reerka Isaaqa la yidhaa. Markuu jahli ku dhaco deetana iyaga deetana ina hoos joogi doonaan. Saasay noloshu kaga budo kaga ayay kaga dhici doonaan, deetana ay ku riceedayn doonaan nolosha ee kaga dhici doonaan halka. Wax la waniyo taas suuragal maaho. Guryaha hoostooda ku baran doonaan mutacalimiin badan buu guryaha hoostooda ku baran doonaan. Taa lagama xakamayn karayo. Nin walba maxaa lagula yahay lagula tahay bay noqotay. Gabyo way soo gaadhay Ogaadeen Faarax Macalin oo kale ah. Adiga maxay kula tahay baa layidhi. Nin walba wax buu yidhi safka. Aniga waxay ila tahay buu yidhi Isaaqa meesha ha laga saaro, ha la xasuuqa un. Waa waxa ku jira iyo xanuunka ka ku jira kiisa ha la xasuuqo oo ah. Wuxuu yidhi waryaadheen inamaa meel jooga iyo jabhad baa baxda iyo kon iyo rag iyo dumar badda tan waxa weeyaan deetana macnaha waxa tafiirtooda ha la gooyo, ha la cidhib tiro tii ayuu wuxuu soo jeediyo. Adiga maxay kula tahay markii la aadan kabi? Wuxuu waryaadheen niibayow injiri hadday madaxa kaa gasho hee waa loo haddaad doonaysa inay kaasal guurto dhammaato timuhun baa la xiiraa. Macnaa Isaaqa guryuhuna loogu galo hal deetana ciribtooda hala gooyo, hala xasuuqo dadkaa guryahooda ku jira. Ogaadeen isku deegaanba mihin. Eegata daalinimada day wax Soomaalida kuma fadhino, waa kuwa iyagii kuwan ku jira oonu kula midoon dadkaan nagu naloogu yimi weeyaan. Deegaanna maydaan haynoo dee markuu dagaalku dhacay ninta meesha joogaa ma jiro. Laascanood baa usugaysa iyo baashi guumays iyo usugaysa duulimaad baa ku timaadaa intiina kale meel Ogaadeen leeyahi ma jirto. Deetana wuxuu yidhi si ina inagu ugu soo hadhno Oo deetana aanu ugu soo hadhno dalkan, deetana Somaliland la yidhaha Isaaqa dhulkiisa soo hadhno. Macna waxaan idiin sheegaya, aniga waxay la tahay in jiri hadday madaxa kaa gasho, haddaad doonaysa inay salguurto dhammaato, timuhun baa la xiiraa buuri, waa raacaysaayo dee madaxuu dhukuran jirtu dul taagnaan mayso. Macna Isaaqa waxba yaa laga reebin buuri, dhibaatana kumanaan hayn isaga. Weeg markii la kala maqnaa, haddana in badan la kala maqnaa, mar labaad la isku soo noqday, haddana la war reerkii wuu ka sii daray. Oo deetana jabhadda oo deetana SNM baa meel soo gashay oo niman baa meel halkan wax ku laayay, Hawlwadaag yaba lasoo galo, inama soo galeeno halkan Cabaayo, dee Hawlwadaag la odhan jiray, halkan ficta ee Cabaayo Nasiya la yidhaha, halkaasay soo galeen nimadu. Laba inan bay haynoo, waxay soo galeen shantii galabnimo ayay galeen. Shantii galabnimo ka dagaalameen meesha, waxa badda ay ka ridiyeen, toddobadii habeenimo ayaa lagu guulaysto, la dilay. Halkaa daaqada ay ka dagaalameen, daaqada wax ka ridiyo, toddobadii habeenimo ay deetana ayaa halkaa lagu dilay oo dee dadweynadoo dhan isugu timid oo halkii lagu hareeriyo. Shantii galabnimo halkaa xabadda ka bilaabay. Markaasaa deetana wartee nimankii waxay weeyaan oo caynkan yar keenayaan oo se deetana la yidhi halkana waa laysku soo noqday, waxa yidhi maxaanu yaallaayo. Haddana wuxuu yidhi deetana Gebyow baa la yidhi, haddana waa balsafkii usoo fadha maantana maxay la tahay Gebyowgii berigii lahaa timuhun baa loo dhukuraa injirtoo reerkan waxba yaa laga reebi, kooda ku jirtiyo kooda kala baasuna la mariyo. Ayuu deetana haddana yidhi isaga soo gaadho saa maxay kula tahay adiga? Wuxuu yidhi waa aniga waxay la tahay dee niyo SNM baa midh SNM baa meel jooga iyo deetana caynkan u garan maayo. Waxaad yeelaysaa hadday quraanjo fara badan halkaa kaa fuusho oo isweydaarinayso mur ku qaniino, ma markii ku qaniinay baad ka dhex deydayeysaa mise bahasha waa iska wada daadinaysaa? Waxa la yidhi deetana dee maya ka dhex deydey, maya kii qalin martay quraanjo tahay waan iska wada qubaya, waan qubaya. Dee wa saasun hala yeelay buhi, hanuguna werina reerke ha macnaha la tafiir jiro. Waa nimankii nimanka maanta dadka yagiina iyo dhalinyartayadiina ay hadalkooda maqlaysa ku dagaalamada lahaya ee meesha waa nimankii weeyaan, waa nimanka canka ahaa ee kuwa iyaga maanta jooga inay dhashaan baan ugu talageline kulahaa marna timaha loo xiiro, marna deetana tafiirtooda quraanta iska daado. Waa niman yo xuuloo keliya un waxba bayaa ka hadha dee tafiirtooda waa markaad ka dhex deydaysa mise iska daadin, waan iska wadaadin. Dee haddaba arg wada reerkaa rag iyo dumarba, reer walba labada habeenimo guriga intoo lagu jiro albaabka lagu garaaco baasa la mariyo. Caynkaas bari Faarax Macalin waxatay aadan Gebyo ciladii iyo xanuunkii baa ku haya, nacaybshii ayaa adigana lagu fiicayso markii walba la soo fiicaysato balaaya aanay ku haynin meel adeedana aanaa fadhiyin. Midda labaad, Faarax Macalin markaa tahay shalayto Xasan Sheekh wuu ku ag taagnaa Garow, shan dekadood isma maqlaysid oo nacaybshaa indhihi dhagaha qalbigaa ku madow. Shan dekadood buu ku ballan qaado Etoobiya uu baryaa, xuri shan dekadood baan ugu ballan qaado, shan wadda loo sameeyo weliba la kordhiyo, annagaa ogol kule Somaliland baan u diidanay dheefta. Adna waxaa ka dhigtay dhulka Soomaalida ha lagu dagaalamo halkaa laga leeyay. Labadiina waxaad leedihiin Somaliland bay nooga janjeersatay, ha la diido dadka deetana Soomaalidu ha ka soo horjeesto xaggeena. Laakiin hadday xaggii noo soo badha, laakiin waxay ka dhigan tahay Etoobiya se u dhan tahay waa islaamtay. Waxay ka dhigan tahay xaggiina hadday soo baydho waa islaamtay bay ka dhigan tahay. Waad ka dagaalantay wad agtaadu kula agta Xasan Sheekh baa ay ku agtaadu indiya dhiga malihid ayaa ku agtaagan oo kuli shan dekadood baan ugu ballan qaado, shanteeniba arki lahaad. Waxa la yidhi inan buu nin baa gabadhiisii furayoo maxkamadda markay 1 kilomitir ka socdeen buu ku yaroo dhashay saa u qabto, wuxuu yidhi hooyo bari weynidee. Deedna waxay tiri soo soco, aabbahaa buu Ilaahay tusi waayey. Tabtii baa tihiinoo Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi waa shan kadkadood ayaan Etoobiya hor hayaa, shantii buu Ilaahay tusi laaya oo deetana to Somaliland 20 kilomitir ay ku rooraysaa, shantan aanu hayaa isagoo ogola lala dagaalamaba aanu kulahayn ayaad leedahay. Deetana Soomaalidu ha jihaado, macnaha hadday waqooyi u baydhana oo Somaliland ay tagto deetana u faa'iidaysana dagaal baanu ka xignaa, Soomaalidu ha dagaalamo. Xaggeenna hadday usoo kacdana waa islaamto. Wixiin waa noocan. Waxaa kula mida Faarax Macalin culimadan Muqdisho ka hadlaysay, macnaha Muqdisho waxaa yaalla kitaab baa yaalla 60kii lala soo baxo, marka ujeedo laleeya lala soo baxo, culimaduna isla soo taagtaa jira kitaabkaasoo sheegaya oo odhanaya: kow, inaad keligiin noolaataan; laba, inaad keligiin wax cuntaan; saddex, inaad deetana baatil iyo deetana aad ku dhaqantaan, deetana iyo xasid sheegaya xasid iyo wax dad oodaan lahayn inaad laacdaan. Kitaab bay culimadii dhaartii dhayso soo taagtay, may kitaabka maxay ula soo bixi weyday? 60kii kuna maanta deetana Hawiye ahayo Xasan Sheekh garoonka soo joojiyey. Markuu Xasan Sheekh yidhi santaa dekadood baan la baryaya, way diidan tahay. Culimadii iyo deetana dadkii mudaharaadayey maxay inagana raaligelin noo siin waayeen? War waxaan lahayn anagu wax noo diiday ma diidane, oo deetana ma diidana, bad baa la iibiyey, lama iibina, waa la qaatay, waa la siiyey iyo waa la ficiiseeda la hayo, nama diidana. Ayadu waxay weeyaan dheeftahay intaasuu noo diiday, horumar buu noo diidan yahay. Maxaad intaasoo culimadii iyo 50kii Hawiye deetana garoonka isugu yimid maxaa isugu soo bixi weydaan? Xalkeedu mudaharaadi weydeen? Maxaad u odhan weydeen ila Xasan Sheekhow Muuse Bixiba kama sokaysa adan la nooc baa toobadaba waad iibinaysa? Maxaa odhan weydeen? Waa iswada ogtiin, kulligiin waa isku dhasheen, waxan waa dadkiina keligiin halkana shaqo kuma waa xasad, taasina waa xasad, waxaana idii kordhi maayaan. Bal intaan idii jirna xaasees meeshiina wax ka dhiga, halkaa naga hada ama caddaan ha yimaada ama madow, waxna kama qaban kartaan.
Kumana dagaalami kartaan, kuma dagaalami kartaan. Faarax Macalinow, waxaad isku dishay adiga G21-ka nimankii naxaasidayey ee deetana is wada daba fadhiyey ee maanta qowlalaweynta waxaad ku jabteen Laascaanood. Waxaa halkan idinku jiray reer Dhulbahantaa Daarood leedaha ayaa halkan idinku jira, Somaliland ka mid ahaa. Reerkaa deetana horumarka dadka iyo dalka iyo dadkaba aa ku curyaaminaysaan Dhulbahantu ahaa. Laascaanood baa ka duulaysay oo idinku dhex jiray ood kolba meel ku gujinaysay oo intaa indhaha ilgabadhlaynayay, oo haddii meel ay maqlaan waxa loo soo kordhaya mudaharaad, waxa laga mudaharaadaya Laascaanood tahay oo Sool iyo Sanaag iyo cayn ku abtirsanaya ayaa intaba laga mudaharaadaya. Calanka buluga xaaraanta laga qaaday oo laga lulay. Dagaalka 8-da bilood ee aad dagaalamayseen, maanta reerkii idinkaa Faarax Macalin oo dhan ula baxay, idinkaa isdilay. Reerkii aad ku dhex haysateen halkan aad kolba meel ku gujinaysaan baad koona ula baxdeen. Waxaa laleeyahay wax mudaharaada oo idin mudaharaado ficilkiina fuliyaan ku jirin maanta Hargeysa iyo Burco midana idinkuma jiro, mana fulin kartaan. Reerkaad ku gujinayseen se adeegsanayseen nagu curyaamiseenna gaar baa ula baxdeen oo idinkaa madhay. Taana boqontiinaa ku go'day oo idinkaa ku jabay. Maantaad farta dhexda ka qaninsantooda garanaysaa leedin maxaynu Dhulbahanta usoo marnay inu Somaliland uga goyin, maxaynu dhibaatada intaa lagu geysano meel aad ka gashaan leedin cideedii mudaharaadood lagu gujisaan. 8-da bilood dagaalku ka soconaya Laascaanood iyo Goob Jacdow ka soconayay inaa dhibaatada iyo hadimada iyo halkaa lagaga fadhiyey. Waa taa 8-dii bilood dagaalku saa wixii doonaa ha ka dhaco, intuu Ilaahay dilay baa ku dhimatay. Waa kaa dalkii macaanada la aqoonsaday. Haddii maanta dagaalka aydaan ridinna mabaana tallaabo maanaan qaadnay, waayo waa noo mudaharaadi lahayd. Waxaa ka mudaharaadi lahayd saldhigaa ka mudaharaadi lahayd baddaa maanta ka dumar xageedu kaga qaban mudaharaadka maanta Laascaanood laga dhiga Xamar kafila Soomaaliya wuxuu la dhigay garoonka Xamar buu ka dhigay. Etoobiya waa la socotaa waxa looga jeedo inta iyo dhibaatada iyo hadimada waxa looga jeeday xasadka waa la socotaa. Intaa dagaalkaa wadeen Ingiriiska ayaa wuxuu ku ballanqaaday mooshin baa lasoo dhigay, deetana lagaga doodayo madax banaanida Somaliland bay sanataro ayay soo dhigeen. Deetana Ingiriiska waxa la yarax ku mudaharaada la waayo, kiina siisii buu socday, waa xariisan yahay, waa la waayey wax mudaharaada. Laascaanood ba Dhulbahantahayd cidda adeegsanaysay ee halkaana kaaysa 2000 2 milyan baa isugu iman lahayd oo ka mudaharaadi lahayd. Laascaanood laga mudaharaadi lahaa in galbeedna waa gacan togaalinayso barbaa ka kicin lahayd oo calanka buluka loo dalan iyo gudayid badi kole Soomaali ma kala go'ayso. Waxaan tugnaa Sool iyo Sanaag cayn baan tugnaa, ma dooninayn deetana la aqoonsado. 800 ee meesha aa ka maqneedeen baa la aqoonsado, rikoorka ay meesha ay jebisay. Haddii aanada dagaalkaa ridina mabaana dhaqaaqneenba. Ilaahay wuxuu dilayay baa ku dhintay, laakiin fidna xaggiina ka kacday oo deetana maanta ka kacday Dhulbahantana isagana waxaa loogu sacabeeyaa ilaa in Cabdille Xasan ummadda deetana horumar ma higsado. Afarta dhan waxay uga socda Faarax Macalin ayaa maanta muxuu yidhi ajaanib baan anigu ma iman karayo, ma bad baa ka sokaysa. Haddana dagaalama carruurtiisana waa haysaa kuwii dadkana dur. Bal waxaa soo eegtaan kuwa reer Dhulbahantee maanta halkan yarka halka ku jira ee qanisyada sheegana raamaha leh ee deetana mustaqbalkoodii iyo waxoodii baa loogu xambaariyey, lagu baabiyey guumeys raamaha iyo qoriga la soo jiifee banka fadhiya cawran iyo sigada casi ka dhacaysa soo jiifow. Faarax Macalin carruurtiisu waxay ku nooshay soo eega iyo jaamacada heerka galay iyo inta ka baxeen iyo wuxuu ku noolyahay halkaasuu idinka soo leeyahay. Raganimadkii weligiin ba idinkaa midnimada Soomaalida ilaalin jiray, dagaalama idinkuna taasaa darajo moodaan iyo run. Halkaana waa laydin dhigay. Reer waliba horumar buu ka shaqaynaya iyo deetana ummadda iyo caalamkan wax la qaybsado idinku, laakiin goortii walba waxa laydin dhigay ciddaa laydin dhigay. Ma weydaan in Cabdille Xasan 300 sannadood baa kasoo wareego gala dagaalku Ilaahay idiin soo diray. Halkaad berigii fadhidaan baad maanta fadhidaan. Waxa weeye waa Majeerteen, waa Puntland. Waxa maanta hoos marisa ka fursan lahaaday waa Puntland, waxa ka fursan lahaaday halkaad laydin dhigana waa arkaysa. Intanina waa inoo wada korodhay maanta intii aan maqnaydeen buu dalkeenni macaanaad. Marka waxay yeelaysaa nayar sugaanu ka midha dhalin bariiska markaanu isku shiidno un soo gala. Mar haddaa ina curyaaminaysaan ood noloshiinni annana halkaasuna dhigaysaa, idinku haddaan horumarba kuwa higsanayahayn iyo mustaqbalba aydaan shaqaba kulahayn oo laydii sacabanayo Dhulbahanta u dagaalamo talaba aa ka garanaysaan waanu dilaa iyo deetana wax dhiig baa la shuban talaba arrinkii halkaa fadhiyo 60-kii caalamka madow iyo caddaanba u dhaafay ay weli fadhidaan. Ilmaadeerayaal intaa yarna yar suga aanu ka madha dhalinay dharaarta dadkaa nuga bariiska isku shiidayna soo gala. Faarax Macalin baa intaa aanu soo galo igu soo daray. Ciddaad adeegsanaysana gaar baad ula baxday. Maanta guumaysta dadkana oogtii aad sheegaysana waa la jooga. Reerka iyaga adoga lama maamulayo Dhulbahanta waxa loo kaco halkana inantiinu ma laha. Waa tan, waa halkaad gaalada ku sheegaysa oog marka xagga loo soo dhaho waa halkii waxba kaama gelin. Haddana beenaalo inaad tahay, xunaa munaafaqa inaad tahay, ninkaaga ku dagaalamaya oo ogo reerkaygu Laascaanodow dagaal lama xukumayo, lama xukumayo dowlad Isaaqu ka talinayo ma hoos tegaya lahayd, ma hoos tegaya ninkaaga lahaa oo deetana lahaa. Haddana waxaan deetana ka naxaya, deetana waxaan ka dagaalamaya deetana badda Soomaaliya waa bad Soomaaliya, fadhiga ha loo kaco. Waa iska tidhi afka kamaad odhan meel kalaad ka tidhi ciilka iyo cadhadaad la soo toosaysaana adigu deetana taasi adigu ku gaado adoo ifi aakhiraada labadaba aada ku waaye, laakiin waxba nagama qaadisid. Haddii aad doonaysa inaad dagaalantana berigii dowladdii Siyaad Barre markaasaa isxajin lahayd, taasaa difaaci lahayd, isxajin lahayd, taasaa kugu dhowey, taasaa kugu dhowey. Faarax Macalin, waxaanad la ciishoonin Inaad munaafaqada iyo dhiigga iyo dhagartu uga shaqayn uga iman ku aakhire wax ka doonaya maliyo iimaan uu ka muuqdo. Waagii baryaba waxaad la soo toosaysaa waxba dadankaysa Laascaanood waxaad cabtay aad ka geysatay. Haddana imkaa tan ka sheegaysaa tod Soomaalida ka warramaysa ma soo yaa nala leh oo dad ha lagu duula wax laga qabta yaa leh, yaa ka qaban kara, yaa intuu soo duulu tatay balta ka dagaalami kara, yaa istaagi kara, u diidi kara xabashida, yaa is hortaagi kara xabashida Etoobiyadaad noo caayso? Reerkiinaa ku nool, ceeb annagu kuma hayno. Safeeriya haddii ay noqoto berigii la gooye xabashi waxba kuma qasato. Hadduu geel daaqa annagaa le, hadduu ari daaqana annagaa le, hadduu lo daaqatana annagaa. Etoobiya waxba uma daaqaan, annagaa le. Xuduudan Mililig iyo Xayle Silaase iyo Malas iyo datana iyo Abiy Axmed waa kane weligeed laysma soo taagin. Ogaadeen bay soo taageen markay kilalka shanaad samayseen unbaa Faraweyne iyo Wajaale iyo isa soo taagay datana Beligweli weligeed baa lama iman. Idinka cilada iyo xaaraanta xaggaas la soo taagay sidaasay noogu banaanido. Weligeed ba xabashi dhibaato kamaana arag aan idinka ahayn. Halkaad istaagtaan ba waa qaab kale maanaan arag. Markaa tan dee kuma weydiino, noogama aqoon badnaada. Adaa ka xun, idinkaa ka xun. Xabashigu hadduu diini xidhi wada damiir baa xidha, laakiin idinka waxba idima xidhaya. Noocaa u dhaqantaan uma dhaqmaya. Markaa nin kalaad u caayi doontaa. Etoobiya kuma weydiinayno, kuma weydiinayno Etoobiya. Xamaarayda qabsan doontee, kan kaleeda qabsan doona, kanayda qabsan doona, Oromayda qabsan doona, kanayda qabsan, kuma weydiinayno taa, kuma weydiin. Adaa ka xun. Labadaa markay noqoto hadday cidi qaadanaysa dalka iyagana iyagaa qaadan, aad u qaadan maysaa. Wala inadaa soo gelin haddaan midhagaadhay iyagaa qaadan inaad fooda soo gelinin. Ha Soomaalidu marunba dadkayga baad laynaysa, halkaad ku laynaysaa oo dadkan la isku joogin la gawri asaad leedahay. Soomaalidu iyadu weligeed way isdili jirto, way deetana samayn doonta. Baabuurta halkan maraysa gaashaamo waxay ahayd imika 20 baabuur baa gaashaamo dushooda mariyo buuhooday kusoo ogaadeen badan iyo boolis baa ahayd. Saadana tidhaaheen duka kusoo socda halka dhiigga iyaga dhagarta iyo dagaalka iyaga ku socda iyo deetana dhiigga iyaga ku socda ayaa haddaan lahaydin Etoobiya ha la iska celiyo. Soomaalidu weligeed bay isdili jirto, way iska heshiisaa una taa hadda adeer diyaa umayna anagu maanta haddaan cid la heshiino Etoobiya loo heshiinayno. Taad leedahay deetana maanta Nairobi aad ucayso aanu lahaystaan hayda maanta aad tidhina waxaa ka xun Xamar iyo dadka u dagaalamaysaa Nairobi ka xun ha canjarafayn. Sharaf iyo maamuus bay ku nooshahay. Sabab nooshahay waad aragtay Nairobi iyo Kenyatta kusuu nool yahay, halkan sida u nooshahay cid uguma noola. Marka ha canjarafayn. Keliya waxaan idin tari karaya anagoo lahaystaan oo munaafaqadu waan idin tari karayaa. Waxaan idiin soo sheega ku dhaqaaqoo ku dagaalama. Kuwa carruurtayna waan haysanaya kuma dagaalamayo. Laascaanood baad jebisay iyo jebisay iyo jebisay, annana waad nala shaqaysay. Waa halkaad nagula wareegayso kolba nagu gujin lahayd weeyaan. Waxaa la yaala wax mudaaharaada la waayo. Saldhigii baanu ka midho dhalnay, badii baanu datana kareenoo ka midho dhalnay. Kii kale baarlamaanka wax ka mudaaharaada leelaya Ingiriiskii, Canada miisku noo saaran yahay, Qaramada Midoobaa tiri madax banaanida Somaliland ha laga doodo. Meel aliyaal wax lex mudaaharaada la leeyahay. Ciddii aad adeegsan jirteen halkan ahayd way isugu timaadeen. Maantaad farta dhexda ka qaynisay tuuladeed maxaan u marnay oon goonida isu taagnay? Waa reerkii noogu dhex jiray soo maaha arrinkaagu sidaa waa ku jiidhay, waxbana lagama qaban karo. Nin madowna halkaasaa lagala hadlaya. Adigu la haysta mahin, adaa la haystaa. Soomaalina wax hora annagaa jira. Kililka shanaad waxa weeyaan waxaad hoos joogtaa calan kale, waxaad hoos joogtaa waa dowlad kale. Qaybta datana Kenyana waxaad hoos joogtaa Nairobi, dowlad baad hoos joogtaa. Xamar markay noqotana waxa laga xukumaa Xalana laga xukumaa, madax banaani ma haysato. 2000 oo dowlad baa ayaa yartasanasaa sabiga uga haysa. Meesha keliya Jabuuti waa tanoo Faransiiska hoos taagatoo ilaaliya nabadeeda iyo datana jiritaankeeda. Waxa datana ay kula jirtaa way hoos joogtaa weligeed Faransiiska. Somaliland oona aqoonsi haysanin inaynu kala asalsannahay oo idaan na gaarin oo wax na gaarayato asalka Soomaaliyeed ay tahay annaga ay tahayna. Somaliland oona aqoonsi haysa baa 33-kaas loo wax madax bannaan. Soomaali baa jira, Somaliland baa jirta, cid walba ka madax bannaan. Dee Qaramo Midooba tahay, haddaa yu tahay, haddii ay United Nation tahay, haddii ay dadkan cid walba tana ka madax bannaan oo waxayda xor u karaysan soo kuwii waaweynaa baanu ka karaynayna waa Maraykanka dowladdii weyn. Taasaanu heshiis la gelina, agreement saarana miiskoo la heshiinayna. Waana xorriyadda iyo waxa iyagu gacanteeda ku jira si xalaal aan u noolahay. Keliya dhibaatadan haysana waa idinka. Taana maanta aanu iska furfuro, ama ku dhimo ama ku noolow, waa ku dhimane ama ku noolow. Waa ciilka iyo cadhada ku haya iyo nacaybshaha halka lagala hadlaana halka noqotay. Waxa la wixii ay ka dagaalamaysana waa Somaliland oo wax noqoto dowlad noqotay. Wixii ay ka yacayseen maanta way noqotay, way noqotay. Ciilka iyo cadhadaasina idinku idin qabaa. Soo jiitu wata markii ma aamusin nimankii tubarnimo kale odhan jiray, soo ma aamusin. Soo Muuse dhulka kuma dhufan, dhulka ma idinku dhuftay? Muuse Juudaan baa deetana cayn karo. Muuse miya gaari kartaan? Waana golyeed odaygu, wiil hoog weeyaan Muuse. Muuse Juudaan, Muuse miya gaari kartaan? Tiisa ma noqoto aakhira ma idiin diray dhash ma noqoto. Nin walba deetana ma kurbanaysaa oo sariirta ma qaban leedi? Kuma jira deetana Muuse, kuma jira dadka. Meel wanaagsan buu na dhigay qodhay xalay horena uu soo dadaalay uu soo halgamay. Maantana intaa uu joogay oo keliya weliba afarta dhan baa ayuu deetana ka dhigo, ayuu deetana si toosa maanta noo kala jaray gam. Waa nin Ilaahay soo diray wey, waaba hadiyad Muuse, waaba hadiyad sideedii.
Ama ninkii Faarax Macallin baa sariirta qaban oo kolba cicil iyo cadhameersa soo taagay, oo xafladii walba reerun bay riixaysaa, xafladii walba weligaa ayaa lahaa sama kamaa talin. Kolkaad isa soo taagtaba ciil iyo cadhun baa ku keenaya, samaan kuma keenayso. Waa hala dagaalamo uun, ree hebel ha la riixa uun, kuwa gabalbaasa loo rido, reerkaa bento ha laga dhigo, cisamada ha laga xidho, dhulkana ha laga xidho. Waa waxa wixiisii baa tahay. Laakiin waa ku kala haarinay, laga haari hooriga libaax oo soo hamaahsaday. Haa, yaad noo adeegsanay markaa maanta adeegsan waa Ethiopia, waataad noo adeegsanayseen, waatuu galanka dagaalku joogay, waataad noogu gujinayseen, waataa inaad fooda noo geliseen doonayseen. Tii baa maanta gacanteeda ku jirta. Meel kale miyaad garanaysaa? Itaal kale miyaad haysaa? Ila noo turi maysaana, miyaad haysaa itaal kale? Waa maya. Marka koraa loo eega Somaliland, iskala cibaadaysta. Culimadina waxaan leenahay kitaabkii la soo baxade oo Xasan Sheekh dhaleeceeya aad soo qaadi jirteen sheegayey keligiina wax cuntaan oo keligii noolaataan, ilaa culimadii baa deetana soo mudaharaada hadday ka dhabto iimaan ku hadlayseen iyo dhab iyo deetana muslimiin ay idinka hadashiinaysa iyo damqasha idinka hadashiinaysay. Shan dekadood baan u hayaa buu la baryayaa nimayo arki lahaado Ethiopia nagu diidan tahay buu idin yidhi. Dagaalama meesha kuma jirin. Dee hadday idinka dhabtahay dhaleeceeyo deetana mudaharaada oo waxaad ku tiraa wardeelen Muuse kamaad sukayn bixi, ila been baad noo sheegaysa ee kamaad sukayn, kamaad sukayn, waa lagaa iibsan waayey. Dee ku dhaha hadday idinka dhab tahay, gebigiinu waa dadkiina doonaya keligii wax cuntaan, laakiin hantidii ummadoo dhamina way idinku dhanta, daalimiinna waa wadatiin xunoo dhiig yacaba. Waxa weeyaan gabalku idinma dhaco iyadoo aan agtiin wax lagu boobin ama aan lagu dilin. Ciidankiinu 2000 oo shilin buu ku dilaya kolba dukaan oo lagu leeyahay sigaar bayo uu madaxa ka tuwa shan ku dhufanaya xabad sigaar oo 2000 oo shilin idinka afkiina ka sheegay ayuu ciidankiinu dhan ku dilaya. Arkaysi qaar baa deetana caynkan lahu inantii reerkuu qabay iyo waa dhaqan xumada meesha taalla. Inantii hooyadeed, inantii uu qabay hooyadeed iyo aabaheedba qaar baa israaciyey oo qoyskii family ka soo jeeday, F1 ku dhufta, ban ku dhuftay, qaarna baas bay mariyeen. Waa waxaan jiri jirin. Markaa Ilaahay idinku idinku xerxeray qaribnaanta, waana galabsateen, kuwa daahirayana ma ihidin. Somalilandna waa ka dhaqaaqday meesha. Caalamka oo dhan miraxu isugu imanaya halkan. Qaramada Midoobay baa soo degaya, waxaa soo degaya deetana UNDP da soo degaysa, waxaa soo degaya Taiwan oo dhan, waxaa soo degaya sharaa'iga oo dhan baa imanaya, sharaa'iga kuwii Maraykanka oo dhan baa imanaya. Ethiopia waxaa ka cawaantana sanaanaya imka waxa weeyaan heshiiskii Maraykanka, deetana saldhiggii Maraykanka ayaa imka musabixiintu meesha tago ayaa lagu duugaya. Deetana halkaas wax walba ma qaqadaas ma tahay, qacdaas oo naxdintaas wada ku jiri, oo naxdintaas wada ku jiri, ila baasha macaan baa laga qaaday. Waa niman yoo soo duceeya oo meesha wax la qabsada, waxba lagama qaban karayo. Istaba qabataan, intaad istaba qabataan oo dadkan caybshaha iyo xumaanta iyo nacasnimada iska daysaan, istaba qabataan, meesha la shaqeeyo, wax la qabsada. Ilmaadina biid waaye wixii noo kordhax mid kama lihi, waa u soo shaqo tegi doontaan, waxna kama qaban karaysaan. Xasan Sheekh baa idiin sheegayoo mar qurunba deetana arrinkeenu inagoo saa maraboota uga laalaadna ayuunbu mar qura deetana Musabixi ka soo hadlay buuri adiiso 180 wixii aan soo xidhxidhay 180 digrii buu mar qura wareejiyey buu yidhi, oo dhulku inala go'ay. Marka wixiina iska bismilaysto. Xasan Sheekhna meel dambu tago ma soo harina, afxumada iyo deetana hadalxumada iska daayay. Ethiopia haddaad dagaal ka doonaysana Villa Soomaaliya kula degantay, militarigina kula joogo, halkaas ka bilaabmaysa. Marka waxaana deetana lahayn oo deetana eriyo aan kay dalka kula wareegaysa Ethiopia adaa u yidhi, waana lagu qaniinsan yahay. Imka Ethiopia way doonaysaa inay Soomaali mar wax ka soo markaad la hadli weydeen waa tii idin tiri weligeen kama baxayno, hadal bay doonaysa, laakiin arrimihii ay dhulkay doonaysa kula wareegaysay Xasan Sheekh bay ka soo baxday. Dekada aad la doondoonaysana dhulka weyn baa lagaa doonaya. Marka xalkani isku jinsiba maaha, halkan iyo halkaas isku jinsiba ma yihiin baa adeeray. Allah idiin sakhro. Halkanna waa iska iloobaysaa xasadkan iyo cankana idinkaa idinla guranaysa, weligiina horumar gaadhmaysa, halkaasaa taagnaanaysa. Tanna rikoorka jibisay. Marka aniga waxay la tahay ha la isu soo duceeyo Somaliland iyo insha Allah nabad iyo barwaaqo bash bash aanu usoo halganay. Dheefteediina maanta ayaanu halganka 30 33-kaa sano kaanu ku jirnay baa ka fara badnaa. Iminka rikoorka jibso, maantaan xornahay, xor xor maantaan oo u dagaalanaaday, maantaan xornahay insha Allah. Markaa ka sheekaysan doonaa, laakiin ka gaabsado intaa kaga hadal aniga ila tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan intaa ugu yar noqonaya ku yar celinaya dadka maanta jooga Hargeysa iyo Burco iyo dadkale Boorame xaggan iyo ila joogana, waxaa laidinka sheekeynaya waa been. Xasan Sheekh wuxuu yidhi shan dekadood baan u hayaa, shantiisii baa la diiday. Kabacdi dad idinka idin timaadaan dagaalka haya lama dagaalamaye, hala dagaalamina, soo wada dhaweyn ka faa'iidaysana jaaniska aa u arkana un reer u kordhe ayaana noqon wax magacood baa ayana noqon. Intaasaan ka baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.